Maamulka Somaliland ayaa soo saaray amar looga hortagayo xanuunka coronavirus oo ka dilaacay qeybo ka tirsan Afrika. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in ay tallaabo ka qaadi doonto cid allaale iyo ciddii lagu arka iyada oo qaad ku cunaysa goobaha maqaaxidyada ah ee ku yaala hareeraha waddooyinka guud ahaan deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in aan marnabo la ogolaan doonin in dadka ay si koox koox ah qaadka ugu cunaan goobaha la isugu yimaado.
Markay noqoto Somaliland maanta hal kays oo aanu markan waan ka shakisan nahay ama xanuunkaasi wuu hayaa oo aanu caddaynay ma jiro. Marka intaanu ognahay dalkeennu waa nadiif, laakiin Itoobiyuu joogaa oo Jabuuti buu joogaa oo Kenyuu joogaa. Taa lafteedu waxay sheegaysaa khatartu inay soo kordhayso. Annagu waxaanu ku adkaynaa bulshada reer Somaliland haddaan nahay guddigii kow in tilmaamihii caafimaadka ee aanu bixinay ee ilaa iminkana la bixinayo ee warbaahintuna ay bixinayso in sidooda loo raaco, oo ugu horeyso nadaafadda shaksiga ah, iyo labo in qofka isku arka calaamado u eg calaamadaha ay wasaaradda caafimaadku sheegto inuu dadka ka fogaado, iska ilaaliyo, isagu gaar isku karantiinimeeyo, markaana la xiriiro goobaha caafimaadka oo si arrintaa loo xaqiijiyo. Saddex, in dadku wixii aan dee aanu horena u sheegnay ah isku imaatidana laga maarmaanka aan ahayna in la yareeyo, kulle la faahfaahin doonaa. Ta u dambeysaa waxa weeye bulshada waxaan u sheegaynaa in xogta xanuunkan la xidhiidha, sida looga hortegayo, sida loo maareynayo ay noqoto xog ku kooban oo keliya wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maalinta birita ah guud ahaan deegaanada Somaliland lagu daadin doono ciidamo tallaabo ka qaadi doono dadka sida koox-kooxda ah qaadka ugu cuna.
Arrimahaynu talada ka bixinay ee go'aanada ka gaadhnay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad qofka kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo iminka waxaa sii socda oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano waynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas-uuliyiina, dad waaweyn oo mudakara inta ciidan u taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad baa? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go-aanaynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo oo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annagana yaa rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid a, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid a. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinnay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinnu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mida haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, waxbaynu kordhin. Hudhaan cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowta yaana dhibi nagaga iman. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garoomo xaafadeedyadii iyo meelaha yareeree bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantii hore wasiirka waxbarashadu uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, carruurtiinna ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu maxaanku dhahdaa ayaanu ka qaadaynaa.
Masiibada labaad ee iminka inoo sii raacaysa ee innaka dhexdeennu aynu samaynayno ee aanu dadkeenna isugu naxariisanayno waxaa ka mid ah nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya. Ayaa intii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiintii wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qolada waxaanu leenahay dowladduna go'aan bay ka gaadhay, guddidu baaqoon bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynayna.